Hawiye dhibka adaa leh, dheeftana anaa leh, anaana ku dhibaya a loola joogaa. Muqdisho duulinimadeeda waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug. Waa dadkoodii dadka la baabi'inaa. Hal maalin intay u soo istaageen ma yidheen dadkeenna masiirkooda saxayna? Ma yidheen? No. Labadaasaa dhibaatadooda kow ka ah. Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh islaam naga dhigay. Cali Cabdi Wardheere wuxuu ka dhawaajiyey waxaan hore uga dhawaaji jiray anoon odaya, waxaan ka dhawaaji jiray uu ka dhawaajiyey. Qofkaanu gurigan hadduu ijaar ugu jiro, asaa laga rabaa amnigiisa gudaha inuu ilaashado, hadduu asaa laga rabaa inuu ilaashado. Laakiin nin aan loogu talagelin inuu amni ilaashado oo beri markii xilki waa lagaa qaada la yidhaha Yurub kiisoo wata aadaya, dalka haddii loo dhiibo oo amni wax laga weydiiyo, taas waa caano ogaasha loo barxa waayo. Mideeda kale, dal sidiisaba muxuu ku hagaagaa? Madax fiicani dad fiicanay dhashaa, madax xumina dad xumay dhashaa. Dalku wuxuu ku hagaagaa cadaalad in la helo oo madax cadaalada la helo, sida garsoor cadaalad, maamul cadaalada, ool cadaalad oo dhanna waxa u sala kitaabka Allah u sala.
Waan gartay. Wuxuu ka hadlay, uu soo hadal qaaday Caliyare Cali arrinta amniga, wuxuuna xoogaa barbardhig iyo falanqeyn uu ku sameeyey arrinta Hawiye ee Daarood. Bal hadalkiisa hadaad dhuuxday, maxaa kaaga baxay?
Hawiye Daarood kaliya maahana, meelo badanay qusaysaa. Waxaan kuu sheegaa, nin hadda ka soo jeeda Muqdisho ama ka soo jeeda Beledweyne ama ka soo jeeda Dhuusamareeb, Garowe xil kama qaban kariyo, Koonfur Galbeedna kama qaban kariyo, Jubbalandna kama qaban kariyo. Micnaha Caliyara warka u dhigay saasay ahayd.
Waa gartay. Qaabka wax loo qaybsado ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Waxaa ka mid ahayd oo kadaan ku xasuusiyo in arrintii amniga ay ku dhibaato weyn ka soo gaarto beelweynta Hawiye. Hadda wuxuu tusaale usoo qaadatay qaraxii Soobe ee dhacay ee maalmo ka hor, bishii hore aynu soo dhaafnay. Wuxuu yidhi adlis daa ka xastid dad ugu badnaa ay ku dhawaato marka xoogaa waxa la yidhaahdo sahmin yar la sameeyey.
Calculation.
Haa, in beesha Hawiye dhibaato weyn ay ka soo gaartay markii siyaasadda la joogana ay rabaan in wax kasta la wada qaybsado. Bal hadalkaas maxaa ay ku
Fiiri, qaraxa dadku waa u badan yahay, dadna waa ku lahaa karaan dadka kale, laakiin waxaysan dad kale ku lahaynaan kuu sheegaa. Dagaalada socda nimaan hal askari uga dhimanay saamabaleexow ka dhintaa ayaa xilalkii o dhan wada qaatay. Dadka dadkoodu dhimanayana bannaankay taagan yihiin. Intaa inta lagu jira dowladnimona la gaari ma, cadaalad la gaari ma. Waa in horta cadaaladda la saxaa oo xukuumadda laga dhex saxaa oo maamulka madaxtooyada laga saxaa oo laga saxaa garsoorka, oo cadaaladda aan markaas la helo ayaa wax walba toosi karaa. Laakiin anigoo dhibana oo baatas 100 wiil qaarna dhaawacya qaarna soo duugay, ee aanba hal xildhibaan leh oo nin 10 xildhibaan loo halna uuna ka dhaawacmin, amba 20 xildhibaan ah nina ka dhaawacmin, nina uuna ka dhiman, oo ugu qoslaayo, de fiiri, cadaalad Ilaahay miya? No, no. Kow, cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa horta Banaadir. Banaadir waa in la saxaa. War degmadan Hodan oo hadda dhex fadhino, aawa canshuurteedii? Dee halkaa jidoo kaliya ha dhistaan ma la dhaho. Waa jidkii canshuurta, waa guryihii ugu canshuurta badnaa, jidkoodiina saan u burburaysan yahay, canshuurna kuma baaqato. Fiiri waddada waa beri ka leexa dabka say u taal. Fiiri waddadu, waxaa lacag laga guraana arag. War adeerayaalow, kuwii hore waan aragnay oo dad xumay dhaleen, adiguna kuwo xun ha noqonaha oo dad xuma ha dhalinaha, oo kuwo fiican noqdo oo dad fiican dhala. Madaxda hadda jirtay dad fiican dhala.
Intaad madax fiican noqotaan, dad fiican dhala. Madax fiican dad fiican dhashaa, madax xumuna dad xumay dhashaa, dad xumuna dadka uu dhex galaa oo mas-uul u noqdaa.
Waxaan ku weydiinaya marka adeer, bal arrinta amniga, amni waa muhiim, waa lafdhabarka.
Adeer, la xisaabtan haddausan imaanin amni ma la helayo.
Sidee lagula xisaabtami karaa?
Waa lu xisaabtamaa. Ciddii magacaawday taliyaasha ciidamada ayaa la rabaa inay kula xisaabtanto. Shalay kuwii Farmaajo dadka ku laynaa walalka xeelalka haya oo ummaddu saas u fiiriyo haysaa, hebel iyo hebel meli aniga.
Ayagu qalqalgelinta ma qayb bay ka yihiin?
Adeer, fiiri, ciidamo waxaa lagu leeyahay, waxaa jirtaa laleeyahay, waxaa laleeyahay baasha la yidhaahdo ciyaal weero. Yaa fagare ciyaal weero? Baaritaan ba lagu sameeyey. Waa haddaan la xisaabtamo jirayaa baara, haddaan la xisaabtamo jirayaa soo qabana. Waa in la xisaabtan la helaa.
Waan gartay. Marka waxaan ku weydiinayaa arrinta Caliyaraan ku laabanayna. Khudbadiisa hal uu jeedinayay wuxuu soo hadal qaaday magaalada la yidhaahdo Garowe iyo sida amnigeeda wax loogu maamulo halkaas. Iyada ahaanteeda maxaa ayay halkaas dadkaas ku gaadheen?
Garowe amnigiisa Maxamuud Salamaan lama yidhaha xukumta oo madax ka soo noqnoqda. Muqdishona amnigeedu waa bayla oo dadkeedaba looma ogola.
Waan gartay. Yaa Muqdisho marka waxaa leeyahay Muqdisho beelgaraha loo sameeyo ha maamusho. Bal arrintaas.
May, Muqdisho duulinimadeeda waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug. Waa dadkoodii dadka la baabi'inaa. Hal maalin intay u soo istaageen ma yidheen dadkeenna masiirkooda saxayna ma yidheen? No. Labadaasaa dhibaatadooda kow ka ah. Hadda yimida nimankaano sideedaba Janaayo, Febraayo, Febraayo ilaa Abriil ya ka hor dowladda lalama xisaabta, wax lagama sheegi karo. Waxaan ogay Janaayo, Febraayo, Abriil ilaa Febraayo, Abriil ilaa Febraayo aa la ogaa doonaa wixii ay qaladay iyo waxay saxtay. Laakiin hadda waddanku wuxuu ku jiraa qalqaluu ku jiraa. Qalqalkaasoon dhinac isu raacinna waxba lagama sheegi karo. Laakiin ay ka adag yihiin ay qaban karaanaa jira. Waa in la xisaabtan yimaadaa hay-adaha amniga gobolka. Waa in la xisaabtan yimaadaa garsoor madax bannaan la helaa.
Waan gartay. Iyo kula muuqataa in amniga ay aad faraha ula jiraan oo ayaan mas-uul ka ahayn, waa iyagu qalqalgelinta qaybka ah?
Fiiri, qaraxa soo socda, mas-uul nin ahoo amni laga sugaa dhoofa. Fiiri, qaraxiyaa dhammaaday, waa imaanayaa. Lafteedu la xisaabtamay u baahan tahay.
Asaga far baa ku laaban.
Lafteedu la xisaabtamay u baahan tahay.
Haye.
Shilay ninbaa meel mas-uulka ahay, meel maqnaay, lafteedu la xisaabtamay u baahan tahay.
Waxa weyna guntoos laga ogaadaa.
Baahasha la xisaabtam yimaadaa. Haddaan la xisaabtam imaanina beena laisu sheegaa.
Maxaa hor istaagan?
Haddaan cadaalad la helina beena laisu sheegaa.
Maxaa hor istaagan?
Wixii hor taagan waxaa la weydiinaa madaxda sare.
Adiga ahaantaada caaqil muu?
Maya, ani waxa fiiri, baabuurka tan ka weyn haddii la saaro bacad mari kariya. Dalka 15 sano dalku god ku dhacay, godkii culayskiisii ka soo saaridiisa culays ku ah madaxda hadda. Adeerow, taliyo fiican dadka uu markaas taliyaha u yahay xog waa siinayaan, laakiin taliyo xun cidna xog sii mayso. Wasiir fiican dadku xog waa siinayaan, laakiin wasiir xun dadku xog siimayaan. Wasiirada meeshaa ka buuxa dadkoodii kama warhayaan, magacooda ay ku joogaan. Taliyaala ka buuxa, cid xog siinayda male. Waxaa la rabaa marka in xaqiiqda dhabtaa laga hadlo oo dadku fiiri, fiiri, Ilaahay majority iyo minority u kala saaray. Majoritygu inay wax xukumaana oy wax hogaamiyaan loo xil saaray. Dadkii yaryaray marka hadday iyagoon askari ka dhimi, adigana askari kaa rabaan, mushaarna waa kaa rabaan, inay ku xukumaanna waa rabaan, adiga iswaafaji.
Waxa ay tiri waa in Axmed Qoorqoor iyo Guudlaawe dhil gooni ku haya ammaanka Muqdisho. Waxaa ognahay inaysan amni ahaanaysan hoos iman. Sidee ayaa is leedahay waa?
War dadka la layna dadkoodii mahano.
Mas-uuliyaddooda inay u doodaan ayagaa laga rabaa, oo dadkaanu maamul u madax bannaan ee garsoor u madax bannaan helaan.
Marka hadda maxaa marka hor istaagay in arrimahaas ay sameeyaan?
Yah.
In hadda Qoorqoor iyo
Aragti xumadooda hortaagan, aragti xumadooda hortaagan. Kee kuwii ayagu xukumaanayn hadda haynba. Mideeda kale, nin kastoo madaxweyne goboleedu xal in la gaaro ma rabo, sababtay tahay wuxuu ogahay muujad ouna xakamay karin ee dadka ka qaadanayda inuu ku soo baxaydu ogyahay.
Aad iyo aad. Sidee hadda kula muuqdaan marka si wax u socdaan markaa fiirisa?
Wallaahi hadda Ilaahay baa xal og, Ilaahay baa og, haddana Ilaahay baa xog og. Ilaahay abshirtaana waafajiyo. Ummaddan hadday kitaabka Ilaahay qaadatay, Allahu akbar yidhaahdaan, oo kitaabka munasalka Allo ay qaadato oo laga been sheegaynin, waa hagaagaysaa. Madax fiican hadday dooratana waa hagaagaysaa. Madax xumu dad xumay dhashaa, madax fiicanoo dad fiicanay dhashaa. War Soomaali dhamaa qaldanaa ku uri, Hawii Daarood xagu soo orday, Soomaali dhamaa qaldan. Fiiri, dhibkana adaa le, dheeftana anaa le, aa Hawiye loola joogaa. Hawiye dhibka adaa leh, dheeftana anaa leh, anaana ku dhibaya aa loola joogaa. Halkaas way bahashu. Caliyarana waa ka rur sheegay, waana u hambalyaynaya inuu taas gartay, inuu taa gartana uu hambalyaynaya. Xalka Allaha tuso, Allah Qur'aana gacanta midigtaa ku soo qabsado ayagoo ka been sheegay, xalkooda markaas u imaanaa.
Wax kasi kama jirto.
Maya, hal kale ima muuqda aniga. Diinta Ilaah laga been sheegay, hala rur sheego, shareecada Islaamka hala weyneeyo.
Ugu dambeyn, baaqa aad bulshaweynta Soomaali diraysa muxuu yahay?
Baaqa bulsho weytaanu diraa wuxuu yahay: awalu Allaha laga baqo, Ilaahay hala tala saarto, ha lays aamino. Madaxta la aaminaa oo ummaddeedu aamintaa, ummadday u adeegtaa. Xukuumaduna waa adeege, maaha waxay ayagu leeyihiin, dadkooda ha u adeegaano. Xukuumadu waa adeege, dowladuna waa shacabka. Xukuumadu waa adeege, dowladuna waa shacabka. Allaha la baqo, Ilaahay ha la baryo, ha la gacmas taagto. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaara yursilu samaa calaykum midraar. Ilahay ha la baryo.